Mucaaradka Soomaaliya ayaa bilaabay hub uruursi iyo ciidan inay isku dubaridaan kadib markii ay arkeen ciidanka cududda leh ee Xasan Sheikh ee soo bandhigay maalmaha xorriyadda 1dii Luulyo iyo 26-kii Juun. Cabsi ayay dareemeen, laakiin 10,000 oo askari ku dhowaad oo weliba u badan beelaha Hawiye ayaa la diyaariyey. Haddaba maxaa dhacay oo kaa qarsoon kadib markii F-16 diyaaradaha Turkiyada Soomaalida ay ku caawiyaan dowladdu ay kicisay? Mucaaradku cabsiyay dareemeen in Xasan Sheekh sidii Siyaad Barre oo kale 21 sano uu rabo inuu Soomaaliya haysta. Weliba heese wadaniya lama daariyo, birmada Xasan Sheekh, dal xoreeye Xasan Sheekh iyo ereyo kale. Xitaa haddii wadaniyadu ay ahaan lahayd raggii SYL ee soo halgamay, Aadan Cadde iyo raggii la midka ahaa ee dalka Soomaaliya dal ka dhigay, waxbay noqon lahayd. Xasan isagaa isku ammaanay oo dhammaantiis waa loo guulwadaynaya, ama heesaha dhanba waxay u badan yihin kuwa Xasan loo qaaday. Mucaaradku marka waxay dareemeen in ninkan uusan meel u socon. Dad badan oo siyaasiyiina iyo falanqeeyaalna waxayba qabaan in Xasan Sheekh xukunkan in xoog looga qaado mooye aan laga yaabin inuu xukunka si nabada ku wareejiyo. Haddaba ciidankan la diyaariyey xaggee lagu diyaariyey? Yaa hogaaminaya? Tira ahaan intee bay la eg yihiin? Yaa bixinaya mushaaraadkooda? Sidee loo fangaraynaya? Xogtaas oo dhan ayaan kula wadaagaya. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, Madaxweyne Xasan Maxamuud ciidanka uu diyaarsaday wuxuu qorsheeyey inuu gaarsiiyey 60,000 oo askari oo isugu jira kuwa qalabka sida, kuwa nabad sugida iyo booliis. Ciidamo gaar gaar ah ayuuna qoranaya muddooyinkii ugu dambeeyey oo guutooyin cusub ayuu kusoo biiriyey xoogga dalka. Madaxweynuhu wuxuu u muuqdaa inaanba meel u socan. Waktigaagu waa dhammaaday dheh, iska qayl shidanaaba shidan, isaga waxaasoo dhan kuma socdaan. Haddaba waxaan eegaynaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kacaanka ka curtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa saacadihii ugu dambeeyey howlgallo ay dowladda fulisay iyo wararka la xiriira ciidankii dabaaldegayay oo mucaaradku ay ka shakiyeen. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Ha ilaawi inaad like saarto muuqaalka, saaxiibadan usii share garayso, channelkana subscribe soo dhe. Maalmahan waxaan wajahaynaa cillad dhinaca muuqaal baahinta ah. Muuqaalkan inuu kusoo gaaray ku caddee qaybta commentiga, like saar oo sii share garee. Waa mahadsan tahay saaxib. Waxaan ku bilaabayaa ciidankii ugu badnaa oo xubnaha mucaaradku ay qabanqaabinayaan ayaan xog ku helaynaa in lagu diyaariyey waqooyiga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidankan waxay u badan yihiin kuwa beesha ee Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana dhammaantood loo qorsheeyey in markaasi ay ka hortagaan Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ciidankii uu soo bandhigay loo arkay ciidan cabsi cabsiya, isla markaana khatar ku ah ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud maalmihii xorriyad wuxuu soo bandhigay ciidan cudud leh, aada u badan, hub aan la filayn haysta, sidoo kale ay hogaaminayaan saraakiil caaboon oo dhalinyaro ah. Waxaana tani walaac culus ay ku beertay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo is yiri allay lehe duq Xasan meel uma socdo. Horeyna waxaa u muuqatay in Madaxweyne Xasan Maxamuud uusanba meel u socon oo ciidankii ugu badnaa markaasi uu diyaarsanayo, isaga oo diyaar u ah in xukunka uu kusii joogo qaab awood ah. Waxaa xaaladdu ay noqoto marka mid walaaceeda leh, isla markaana muujinayso dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aan inaba caadi ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaaday dhammaantood waxay u muuqdeen tallaabooyin markaasi qar iska tuurnimo ah. Ciidankan uu soo bandhigay, xuduudan uu ku faanayo, hubkan uu haysto, waxaas oo dhan waxaa la leeyahay ma ahayn wax loo baahnaa. Mucaaradka ayuu baraarujiyey, hurdada ka toosiyey, waxaana ay qaadayaan tallaabooyin uu isagu sababteeda leeyahay baa laleeyahay. Shariifka marka ayaa hormuud ah ciidankana. Dhaqaalahooda waxaa la sheegay inuu bixinayo Isutagga Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya isagu nabadeeda ay dhibayso, sida dadka dowladda taageera ay ku eedeeyaan. Imaaraadka waxaa la sheegay inkastoo dagaalkii Bariga Dhexe uu saameyn ku yeeshay, haddana murashaxiinta iyagu ay wataan iyo ciidankaas oo dhan dhaqaalahooda inay iyagu bixin doonaan oo kharash badan ay markaasi u hori doonaan. Haddii marka tani ay dhacdo oo ay noqoto mid xaqiiqo ah, waxaa Madaxweyne Xasan Maxamuud tani ay ku noqon doontaa dhaawac weyn oo soo gaaray xukunkiisa, waxaana ay muujinaysaa baa la yidhi in madaxweynuhu ay khasab tahay inuu isdifaaco. Maxaa cabsida ku beeray mucaaradka? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo bandhigtay diyaaradaha dagaalka ee Turkiga F-16, waa kuwa Soomaalida loogu deeqay. Waa la kiciyey, caasimadda korkeeda ay dhoolatus ku sameeyeen, waa gaaf wareegeen degmooyinka gobolka Banaadir. Sanad guurada 66aad ee Midoogii Waqooyi iyo Koonfur ee 1da Luuli ayay muujiyaan. Mucaaradku markaas wixii ka dambeeyey waa baraarugeen. Marka hubka ninkan uu soo bandhigay, diyaaradahan dagaalka, xuduudan uu isbirayo, cabsi weyn ayay dareemeen baa la yidhi xubnaha mucaaradka. Diyaaradahan marka asal ahaan Turkiga iskale, ciidanka cirka Soomaaliya laakiin maamulo. Dhoolatuskoodan wuxuu soo bandhigayaa in uu yahay mid sare, iyada oo markaasi mucaaradku ay ku beertay tani khalqal weyn. Saraakiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa loo tababaray kaxaynta diyaaradahan.
Iyo howlgalka. Waxaana sidoo kale bandhigooda daawanayay madaxda qaranka oo ugu horeeya Xasan Sheekh, oo uu ku jiro Xamse, oo ay ku jiraan madax kale oo Daljirka Daahsoon joogtay. Ragga marka waxaa soo food saartay cabsi iyo walaac xoog leh oo ay ka qabaan xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay leeyihiin ninkani ma aha nin meel u socdo. Nagu biiri aragtidaada, like saar channelka, subscribe soo dhe, muuqaalkan ila daawo.
Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee meeshaan jooga, xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada heer dowlad goboleed, maamulada degmooyinka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, culummadeenna sharafta leh iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo. Shaqadan waa shaqo runtii Ilaahayna ammaanay, ajarna looga helayo ummaddan in islaaxooda laga shaqeeyo, colaadda dhexdoodana qolo waliba wixii ay ka geysan karto oo dadkan walaalaha ee ehelka ee wada dhashay la iskugu soo dhoweynayo, dhiigga daadanayana lagu joojinayo, inaad runtii muddhig u tihiin maanta u joogtiin, runtii aad iyo aad aad ugu ammaanan tihiin. Waxaa la yidhaha colaad wiilaa ku dhintay wiil kuma dhashaa la yidhahda. Una malay maayo hadda dhulkan bannaan oo intiisa badan wax deganba aan la arag in hadda wiil 20 jira maalin kasta meydkiisa god loo sii wado, asagana runtii naftiisa u halligay, aakhirana waxaan wanaagsanayn ayuu ku mutaysanaya. Dad kaloo ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaalahana waa iskugu sii baabi'inayaanoo waddadii isagu ou falay ayaa kuwa badani ku baxayaan. Waa tii xadiidka nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ou ahaa: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Rasuulka waa la weydiiyaa, rasuulallah, midkii la dila waaba garanay, midka wax dilay muxuu naar ku galaahay weydiiyeen saxaabadu. Wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, isaguna inuu dilow raba midka kaleo walaalkiisa saaxiibka la'ah dhiiggiisa inuu bannaysto, isagu uu aakhiro uga hormara ayuu raba. Boqolaal wiilo leh ayaa meeshaan aad aragteen oo hadda maanta wax yaalla aan la arag ayaa runtii naftooda ku maqanta. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu dembi dhaafo, kuwa dambana raadkoodii inaysan qaadinaan Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allah, ugana baryaynaa. Dadkan dad eheloo wada dhashay waa 11 sana aniga xildhibaan ah, afarta kursi oo beesha sida ay ku leeyihiin Galmudug oo golaha shacabka, kursiga shaneeya oo horta magac sada sita ayuu ahaa kursiga aan ku fadhiyey, kursiga Bahayna Xasana loo yaqaan. Jihooyinka marka cidda qaraabada loo kala tiltilmaamo, kuwan waxaa la yidhahdaa kursiga Bahayna Xasana, kursiga waqooyi horta lama yidhahdo. Meeshay ka timid dhallinyadaasuna waa hooyadiina dhashay, Faadumo Xasan Gaal Shire. Hadda maanta haddaan abtirsado waxaan ka tegaa horta 12 oday. Kuwo badanoo adinka idin ka midana waxaa suuragala inay shan iyo lix ay ka tagaan. Qaraabanimadu marka inay waxgasho laisku xiriiriyo ayaa rasuulka naga salawatullahi wasalaamu caleyh nafar. Waa tii xadiidka nabiga ou ahaa: qofkii raba inuu Ilaahay risqiga u waasiciyo, cimri dheerna ou helo, qaraabadiisa xiriir. Waa midda horta nagula baahan yahay inaan qaraabada ku xiriirino, inaan ugu turno, inaan ku ixtiraamno. Waalidkana ducaa laga rabaa. Oo waa tii sidoo kale xadiidka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh laga wariyey, saddexda duco oo mustajaabada ah oo la soo celin waa ducada musaafirka iyo ducada qofka madluumka ah iyo ducada waalidka. Waalidka marka ducaa laga rabaa wiilashiisa, isaga ruuxiisa inuu u duceeyo. Waxaa la idinka rabaa marka qaraabo, wixii dhici lahaa hadda waa dhaceen. Hadda ka hor gabar laba wiil oo dhaawaca isbitaal Digfeer ku haysa, anoo niman saraakiil askar howlgal deegaano ka mid a Shabeellada Hoose looga xoreynaya kooxahan khawaarijta ku soo dhaawacmaya, waxaan ugu tagay isbitaal Digfeer. Laba wiilaa marka laba sariirood dhinacyada u kala yaalaan, ayadana kursigaa dhexda u yaal. Marka markaan ka soo dhammaaday waxaa lagu yidhi gabadha reer Balanbal waa ku leexda. Marka bal ii waranaa eriyo, waxay ugu tiri labadan wiilo ayagu isdileen, Ayaan kula jiraa igu tiri isbitaalka. Isdileen markii lagu yidhaahdo hal qofna oo wada hayo dumara, waxa koowaadoo kugu soo dhacaa labadan qof ma torrey isku dileen, ma feeray isku dileen, ma wax kale isku dhufteen waa. Markaas waxaan idhi say isku dileen, laba furimood ay ka soo kala jeedeen igu tiri, oo midba dhinac ayuu ka soo jeeday. Waxa mid waliba ku yaallana waa xabadihii furintii uu ka soo jeeday ee kan kale uga hor imaanaya. Maxay ku yihiin aan ku iri? Midna anuu ila dhashay tiri, midna anaa dhalay. Waa wili abtigiis. Yaa haya? Ayadiyaa hayse oo isbitaal kula jirta oo dabiibaysa oo caanihii biyo siinaysa gabadhaas. Marka walaalkeed iyo wiilkeeda meeshaas ay ku baxeen, labada dhinacba horta ma ka gablama dadka isdilaayo ehelkaan horta saas. Waxaa nagala rabaa marka jabtarkii hore ayaan dhacaa niman odayaala uga sheekeeyo. Hadda colaaddu 20 jirka iyo 60 jirka hadda kuma koobnee, hoose usii degaan degta. Galabaan meel casirliiqi ay ugu qabata Cali Xasan Tuule la yidhaah. Marka guri yaroo aqal Soomaaliya meel ka dhisan gabar joogtaan inta ku leexanaa, waxaan dhiri biyo weysaana si inaan casir tukanaan rabnaa. Biyihii noo keentay, sallina meelay noo dhigtay. Markaan salaaddii casir iska bixin ayay gabar yar waxay noogu soo dhiibtay shaah oo 4 jira. Waa noo timid marka shaaxii markay noo keentaan, waxaan idhi adeer magacaa? Markaas waxay u tiri heblaayaa la yidhaahda. Aabbaha magaciisaan ku iri. Markaasi saan inta ii fiiriday waxay tiri adeer la iskuma sheego, aan iga dhaqaaqo. Markii shaax annagii aan cabnay aan cidda u tegey, waa isku sheegay. Marka askaraa dabcan la socotay, waa isku sheegay. Marka waxaan ku iri waa ninkaasaan ah. Way aqootay oo ayadana isu kay sheegtay. Su'aalaan weydiiya gabadhan, waxay ugu tiri aan ku iri la iskuma sheegaysay wax jiraa. Waxay ugu tiri marka deegaankaa deegaan colaadeed waaye, dad socdaa imaanaya, waa la kala aarsana, dekanooyinaa ka jira ciyaalka. Markay yar yihiina waxaa loo sheegaaha layidhi, loo sheegaahay tiri inaysan sheegin aabbahood iyo meesha ay ka soo jeedaan. Ababintu marka horta xaggee ka imaanay? Soo 4 jirkii maahan waxaa colaadda lagu ababinaya oo la leeyahay ree hebel iska ilaali. 15 sano horta meeshuu ku gaaro qoriga inta qaatay waxa koowaadoo ka shaqaynaa waxay noqonaya horta wixii lagu soo barbaaray. Waxaan rabnaa marka horta guryahanaga inay kasoo bilaabato nabadda, inay kasoo bilaabato dadka dad kugu sokeeya, kor lala sii aado, dariska lala aado. Waa sidii hadda la sheegayo, xaqii darisnimana waa la isku leeyahay oo ab ka dhawaata la yidhaah, tii dhaliyana waaba la isku leeyahay. Waa midda hadda aan 10 oday kala tirsanayn. Waxaan codsanaynaa meeshaan caawa in lagu aaso wixii colaada ee ka jiri jiray degmadan Balanballe insha Allah. Saraakiisha ciidamada waa joogaan. Waxaan rabnaa oo maanta go'aanadanadu ay yihiin waxa koowaadoo horta ka bilaabayna. Hadda ka hor waxaa jira kolleyba heshiis la gaaray saan u malaynaa 2023-ka bishii Maarso, oo ah inaan wax binaa oo damboo deegaanadan laga dhisi kara aysan jirin, hay-adaha amnigana mas-uuliyadda amniga mas-uul ay ka noqdaan. Waad ku heshiideen hadda ka hor, laakiin ma fulino. Kadibaa dhibaatooyin badanna ay dhaceen, dad badanna la laacay. Waxaan rabnaa marka horta inaan meeshii inta u laaban, waxa koowaad oo shaqaahoo la qabanaa horta inay noqotaan rabnaa derbiga meeshaan aan ku soo marno dhisan horta in la dumiyaan rabnaa oo lagu celiyo meeshii binada ahayd oo heshiiska markii la saxiixa ay dhisneed. Taasu qodobka koowaad. Qodobka labaad, afar qofaa meeshaan ku dhimata colaadda hadda u dambaysay oo labada dhinac ah. Ayadana waxaan rabnaa mas-uuliyaddeeda inaan annaga idinka qaadno, aanan idinku celinin, annagu aan xallino insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Qodobka saddexaad, amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas-uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas-uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada. Idinkaa naga codsan.
Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Waa ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna ismadda ahayd. Miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay?
200,000 oo qof baa isku soo baxday, adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex. Madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda. Ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya, oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dawlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta, oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane, baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka maydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badan yahay, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadiina ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday, adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii